Cabdinaasir Maxamuud Xuseen Buuni oo ah siyaasi madax bannaan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo dhaliilay hogaaminta haatan ee madaxweynaha talada dalka haya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba siyaasi Buuni oo jawaab adag ka bixiyey hadalladaasi hore uga soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dul taalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee eerboodka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday in waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo? Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogaayi hortiibuu Qur'aanka Kariimkii soo degay, adigana hortaabuu soo degay, dhammaanteenna horteen buu soo degay. Waxaan kuu sheegayaa Qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2da sano iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hogaaminta maanta madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa ugu soo dejiyey in ummaddu ku hanoosanto, in ummaddu isku qabato, in ummadda waxa weeye islaamkao dhan ay u noqoto meelaha ay u noqdaan iyo marjica ay u noqdaan. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha Qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiistaad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummaddiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyey, ummaddu Nebi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinnu sidaasuu u gaaban yahee, ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday Maxamuud Xaashi Cabdi marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay, da'deed ahayd Maxamuud? Waa su'aal. Da'deed ahayd biyihii Xumba Weyne markii lacagtiisa adigu aad jeebkaaga ay ku dhacday? Da'deed ahayd markii aad soo saxeexaysay waxa weeyaan biyogelintii Hargeysa oo maanta ay ka biyalaayihiin ummadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani? Da'deed ahayd maalintii aad waxa weye 10ka milyan ee shaqaalaha dowladda lagu tayeynayay markii aad ogaatay? Da'deed ahayd? Da'deed ahayd markii waxa weeye heshiisyada kala duwan iyo tasarufka ummaddu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagardaamooyinkii aad u geysatay? Da'deed ahayd? Ummadda u sheeg da'daad ahayd. Miyaanad ahayn kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayey, kuwa uu lahaa cumrigiinnu sidaasuu u gaaban yahay ee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad janno ku mutaysataan? Waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad Ilaahaaga ka cabsato, inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta Maxamuudo if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso. Waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kuugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso si aakhiradaada iyo adduunyadaaduba u wanaagsanaato. Ha uga biqin in lagu idhaahdo ma waxaasaa lagu odhani. Waxaad u cabsataa maalinta waxa weeye aynu ku waari doonno cimrigeennana adduunkan korkiisa uu in gaaban ku yahay, laakiin aynu meel xayaato aan laga dhimanayn oo waxa weeye ay soo socoto maalinta Ilaahayna soo saaro. Maalinta Maxamuuda u shaqayso. Waxaan kugula talinayaa in aad ummadda Somaliland aad ka xishooto shakhsiyan. Adigu mana tihidka ummadda waxaa u sheegi kara Maxamuudow. Waxaad og tahay in haddaad dib maanta aad u raacdo kumayaalkii iyo kumayaalkii warbaahinta kaaga falceliyey ee kuu sheegay inaanad adigu kaa ahayn ka waxaa sheegaya, inaanad ahayn ka Qur'aanka maanta noocaas akhriyaya, inaanad ahayn ka nusuusta iyo axaadiistaa soo qaadan kara, laakiin ay yihiin dad kale oo sifooyin wan wanaagsan lihi inay dadka ku saxaan. Laakiin inaad adiga oo sifooyinkaaga Maxamuud aan ognahay, oo aan ognahay habdhaqankaagii, oo aan ognahay dalkan hagardaamadaad u geysatay, ammaanadana waxa xumeeyey waa adiga. Sababahaas taa loo leeyahayna waxa weeye wixii horaa waxba laga laayahay. Tayeyntii shaqaalehee maanta World Bank uu bixiyey, Gacantaaday ku dhacday. Haddii maanta la dalbado waxa weeye in Somaliland shaqaalaheega adduunyadu inaga taageerto, waxa taalla lacagtii hore halkay ku dhacdo adiga ah. Waxa taalla maanta biyogelintii Hargeysa in ammaanadeedii iyo adigu aad qaadatay. Waxa taalla madaaradeenii maanta ceebta ugu weynaa ina dul taallaay, weliba ay tahay madaarkii ugu weynaa ee Somaliland, Cigaal International Airport, Sheekh Sabaaxuu 10 milyan ku bixiyey. Weliba markii dambe intaad ku noqoteen aad tiraadeen lacagtii airportka way ka gaftay, uu 3 milyan soo bixiyey, markhaati baanu ka ahayn.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.